Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan ka hadlaynaa session two, sessionkii labaad aan ka hadlaynaa. Weli waxaan ku jirnaa maadada physicska, fasalka sagaalaad ayaan ku jirnaa. Sessionka labaad oo qaadan doono ilaa iyo 30 daqiiqo. Sessionkan wuxuu si gaar ah diiradda u saarayaa chapterka labaad, maadada physicska, fasalka sagaalaad. Chapterka labaad aniga hore usoo sheegnay, wuxuu ka hadlayaa measurement qaybtiisa koowaad. Measurement qaybta koowaad ayuu ka hadlaa. Chapterkan chapter walbaba wuxuu leeyahay outlines. Outlineska intaan uga hadli doonaa objectives of this chapter, contentskiisa, methods of teaching for this chapter, activities in this chapter, resources for this chapter iyo assessmentiga oo chapterka. Marka qodobadan ayaan ka fiiri doonaa chapter walba. Chapter objectives. We mean this chapter measurement one objectiveskiisa, measurementiga objectiveskeeda waa kuwaana. We have a number of objectives in this chapter. For this chapter, chapterkan ardayga markuu dhameeyo wuxuu awood u yeelan doonaa waxyaabaha soo socda: inuu sheego faa'iidada ay leedahay qiyaaska ama measurementiga. Cilmiga physicska ama maadada physicska markii la qeexaayo, mararka qaar waxaa loo qeexaa the science of measurement, cilmiga cabiraadda. Maadada physics waa cilmiga cabiraadda. Sidaa darteed ardayga inuu ogaado muhiimadda ay leedahay measurementiga, ardayga inuu kala saari karo quantitiyada loo yaqaano fundamental physical quantities iyo derived physical quantities. Labadaas quantity farqa u dhexeeyo inuu ardayga kala sheegi karo, isla markaana uu mid walbaba tusaale u keeni karo. Sidoo kale wuxuu awoodi doonaa ardayga inuu cabiri karo some physical quantities, inuu cabiri karo ardayga sida dhererka oo kale, bedka oo kale, mugga iyo aminta oo kale. In ardayga awood ayuu u yeelan doonaa hadhow chapterka markuu dhamaado inuu waxyaabahan uu cabiri karo. Tusaale, dhererka suu u cabiri karaa? Sabuuraddan oo kale haddii aan soo qaadano, smart board ayaa la yidhahdaa sabuuraddan. Sabuuraddan oo kale ardayga markuu rabo inuu cabiro wuxuu isticmaalaa required materials, materialkii loo baahnaa ayuu isticmaali karaa. Ruler ayuu isticmaali karaa, wuxuu isticmaali karaa tape measure ayuu isticmaali karaa. Marka dhirirka ama distancega oo cabiri karaa, soo ma, isagoo isticmaalayo toolkii ku habboonaa. Sidoo kale areada, isla sabuuradan areadeeda kale waa two dimensional waaye. Dhirirkeeda inuu cabiri karo, ballaceeda inuu cabiri karo, isla markaana isku dhufa karo intaan gudaha ah si usoo saaro. Sidoo kale ardayga inuu cabiri karo mugga ee leedahay sabuuraddan. Sabuuraddan gadaal ee xoogaa intan yar oo bahalkii iska daa, qaybtan hoose tusaale lee ka wadnaa. Sabuuraddan spaceka ay ka haysata hawada, dhirirkeeda, ballaceeda waa three dimensional. Saddexdaas inuu cabiro, dhirirka iyo ballaca iyo qaradan qaybtan dambe, dhirirkaas oo cabiri karo, isla markaana mugga ama volumeka uu saas kusoo saari karo. Sidoo kale waqtiga muxuu ku cabiri karaa? Timeka, stopwatch. Hadda aniga hadda clip aan duubayaa, waxaa ii saaran stopwatch ayaa kamerada ku furan. Marka kameradaas waxay cabiraysaa ama yani stopwatchkaas wuxuu cabirayaa waqtiga uu soconayo clipkan oo kale tusaale. Marka stopwatchka ayuu isticmaali karaa si uu u cabiro waqtiga.
Next, chapter content. Waxyaabaha chapterkan contentiga ku jiro ama cashiradiis waxay noqonayaan sidaa: measurements ayaa laga heli doonaa. Waa maxay measurement? Definitionkeeda, waxyaabahaas oo dhan measurement ku saabsan. Sidoo kale system of units ayuu ka hadli doonaa cashirka labaad. System of units aad ay u fara badan yihiin, ilaa iyo dhowr xabo ayaa jirto, dabcan saddex iyo afar miya: MKS system, BFB, BFS system iyo maxaa la yidhaahdaa SI system. Systemyadaas marka kala duwan, British system, French system, SI system, systemyadaas kala duwan ayuu ku baran doonaa ardayga meesha. Halbeegyada la isticmaalo, dunida laga isticmaalo oo with different systems ayaa lagu baranaa. Cashirka kale waxaa waaye cabiraadda dhererka, cufka, waqtiga iyo areada iyo volumeka. Weliba subsections ayay noqon doonaan kuwaas, mid midaa laga heli doonaa. Waxay leeyihiin numerical problems, waxay leeyihiin shapes ay leeyihiin, waxay leeyihiin practical ama practice problems ay leeyihiin. Sidoo kale cashirka lagu baran doono chapterkan waxaa weeyaan scientific notation, sidoo kale significant figures iyo prefixes. Intaasna waa isku xiran yihiin, mid kastana muhiimadiisa ayuu leeyahay. Maadada physicska ama guud ahaan sayniska sida chemistry oo kale iyo physicska muhiimad ayay u leeyihiin kuwan. Every single problem oo laga shaqeynayo waa u baahan doontaa significant figures. Significant figures ayuu ardayga u baahan doonaa, scientific notation u baahan doonaa, wuxuu kale u baahan doonaa prefixes. Prefixeska waxaa lala isticmaalaa SI unitska sidaa taqaanid. Tusaale mega meter oo kale ama kilometer oo kale. Tusaale meter waa SI unit of length. Mega haddii la isticmaalo marka, mega waa prefix, waxayna u taagan tahay 10 to the power 6. Sidoo kale kilometer, kilo waxay u taagan tahay 10 to the power 3. Marka hadhow marka ardayga markii digits fara badan ay soo bixi lahaayeen, digit aad u fara badan inta soo bixi lahaayeen, ayuu wuxuu uga faa'iidaysanayaa inuu soo gaabiyo digitska aadka u fara badan, inuu soo gaabiyo asagoo isticmaalaya prefix. Scientific notation waa lamid, in terms of powers aa la isticmaalaa. Significant figuresna waxay leeyihiin rules, waxay ku saabsan tahay digits of the number ayay ku saabsan tahay. Sidoo kale conversion of units ayaa la qaadan doonaa, cashir ah isku bedelka yacni unityada with different systems ama with one system. Hal system unityadiisa ayaa la isku bedelaya ama different units ayaa la isku bedelaya. Different unit maxaa ka mid ah? Tusaale ahaan SI system iyo British system. British system oo kale masska waxay u isticmaalaan pound ayuu isticmaalaa British systemka. SI systemna wuxuu isticmaalaa masska kilogram ayuu ku halbeegaa unit ahaan. Marka labadooda ma la isku bedeli karaa? Dabcan waa la isku bedeli karaa. Hal systemna halbeegyadiis waa la isku bedeli karaa. Tusaale length oo kale markaan soo qaadano, length waxay leedahay different units: meter aa lagu cabiri karaa, centimeter, kilometer, waxaas oo dhan qaabka la isku bedelayo. Conversion of units ayuu ka hadlaa cashirkaas. Methods of teaching for this chapter, chapterkan oo ah measurement one, hababka loo dhigi karo waxaan is leenahay waa sidaan. Chapterkan wuxuu ka kooban yahay theory, practical work ama experiment. Experiment la sameyn doona arki doontaa chapterkan dhexdiisa, sababtoo ah measurement. Marka methodyada ku habboona is leenahay way ku habboon yihiin waxaa ka mid ah discussion method, in ardadii ay doodaan ama macallinkii ardada ay dariiqa almushaaraka ay dhex marto. Practical method. Practical method maxaa ka wadnaa? Experimental method lee waaye. Learners will do the activities practically, ayagaa sameynaayo activitygii isagoo macallinkii uu yacni uu sharxaayo ama uu tusaayo marka koowaad ama uu fududeynayo. Group work method waa la isticmaali karaa, in ardayda ay wada shaqeeyaan, koox koox u shaqeeyaan, dhexdooda ay wada shaqeeyaan ayaa yacni lagu dhigi karaa. Activities in this chapter. Marka chapterkan waa maxay? Chapterka measurement one, fasalka sagaalaad ee maadada physicska, 16 activity ayaa ku jira chapterkan. Maxaan ka qaadanaynaa? Hal xaba, hal keliyaan soo qaadanayna. Halkaas activity waxaa waaye midkaan soo xulnay: we will measure Activity sidaan u qoran yahay: We will measure the length of a table and the blackboard using tape meter. Tape meter waxaa waaye bahasha faryaamada ay isticmaalaan, faryaamaha ayaa isticmaalaan. Way duuduuban tahay, waxay ku jirtaa qolof yaray ku jirtaa, wayna noocyo badan tahay. Plastic ay ka samaysnaan kartaa, waxay ka samaysan kartaa metal, waxay ka samaysan tahay maro, cloth ay ka samaysan tahay. Marka taa ayuu isticmaalaa ardayga si u cabiro maxay miiska uu ku fadhiyo, miis kursiga uu ku fadhiyo miiskiisa dhirirkiisa iyo sabuuradda dhirirkeeda soo u cabiro. Haddii tape meter ardayga uu fahmi waayo, tusaale ahaan sawir ahaan aad tusi kartaa, sawirkiisa aad tusi kartaa ama buugga baa ku sawiran tahay. Hadda sawirkeeda haddii aan fiirino tape meter, Google haddii aan Google gareyno, tape meter waa kuwaanaha. Qalabkan ayaa waxaa loo yaqaanaa tape meter. Sidoo kale waxaa la dhihi karaa meter tape-na waa la dhihi karaa. Maxaa kaloo la dhihi karaa? Tape measure. Intaba macna waa la dhihi karaa. Waxaa loo isticmaalaa marka lengthyada xoogaa dheerdheer ayaa loo isticmaalaa. Inta ku jirta meesha ku jirta aad ay u fara badan tahay. Okay, haddii aan ku laabano meesheena hore, waxaan dhahnay 16 activity ku jiro. Activity ugu horey aan qaadanay waxaa weeyaan si loo cabiri lahaa miis dhererkiisa, sidoo kale sabuuradda dhererkeeda, si ardayga u cabiri lahaayeen. Haddaba activitygan see u wadeynaa? Activitygan siyaabaha u wadeyno, marka koowaad su-aale ayuu ardada uu weydiinayaa, ama group group ha u qaybiyo, discussion si ay u sameeyaan. Group group marka u qaybiyo, su-aale ayuu weydiinayaa. Su-aasha marka su-aasha iyadaaba activitygaaba su-aalaba soo maha, inay qabtaana la rabaa shaqadaas practical. Marka intaysan shaqada aysan qabanin oo aysan cabirin exactly aysan cabirin, marka koowaad ardada waxay sameynayaan inay qiyaasaan qalabka. Marka koowaad ha siinin ardada qalabka, waa haysataa, ha siinin, qiyaasa dheh. Miiska ha qiyaasaano, isla markaana ha qiyaasaano sabuuradda. Qiyaastooda aa la fiirinaya marka koowaad, isla markaana waxa ay fiiri qiyaastoodii ayaa ay qorayaan. Group walbaba qiyaasta uu sameeyey ayuu meel ku qoranaya. Sidoo kale macallinkii ardadii wuxuu u qaybinayaa group group, waa sheegnay, wuxuuna siinayaa qalabkii loo baahnaa sida tape meter ama ruler oo kale, wixii la heli karo. Rulerka haddii ay gaaban tahay, mar labaad ayada la isticmaalaysaa. Tusaale rulerka mastarad waa mogtahay, mastarad waa way gaabatay, sabuuradan dhererkeeda raba inaa cabiro ilaa intay ku ekaatay mastaradii, see la yeelaa? Marka halkaasaa calaameynay, mastaradiyaa soo wadaysaa, marka meeshaa kasii wadaysaa cabirka, isla ayada la isticmaali kartaa macnaha. Okay, qalabka heli kartid macnaha mar walbaba. Laakiin hadda waxaa noo qoran tape meter oo aan sheegnay, kii hadda aan arkaynay. Marka koowaad maxaa sheegnay? Ardada ha qiyaasaano, group group ahaan ha qiyaasaano waxa ay haayaan, qiyaastaas meel ha ku qortaano, kadib shaqada ha bilaabaano, si saxa u cabiraano adoo siinaya qalabkii loogu talagalay. Meesha waxaa kasoo baxaya marka conclusion. Group kasta wuxuu isbarbar dhigayaa wixii uu qiyaasay, wixii qiyaastiisa uu ku dhisay iyo cabirkii saxda uu sameeyey ayuu wuxuu ku sameynayaa comparing. Isla markaana macallinkana wuxuu qorayaa ama record gareynayaa resultiga ugu saxan. Dabcan waxaan waa measurement, cabir waaye. Cabirkaas percentage error waxa la dhahaa jiro, plus or minus, isku mid ma aha. Ardada dhan exact measurement ma keenayaan, cabir isku mida ma wada keenayaan, laakiin cabirka laakiin ugu dhow oo saxda ah ayaa wuxuu noqonaya. Hadday isku dhowaadaan 0.1, 0.01, hadday isdheeraadaan waxaas no matter what. Laakiin cabirka saxda sabuuradda ah, macalinka markuu hore usoo cabirtay ama uu yaqaano, asigaa yaqaano groupka ugu saxan oo markaa resultiga, natiijada saxda ay kasoo bixi karto. Waxyaabaha la raba inaan xasuusano mar walbaba waxa weeyaan waa kuwaanaha in ardada qaar, ardada active jirta, hal arday, laba arday, saddex arday active. Marka group walba mar koowaad waxaa fiican in gruubyada lagu kala daro.
Guruubyada markaa qaybinaysid, group active ah inay ismarsadaan waa taa waa laga fiican yahay. Marka dadka active-ka ah in lagu kala daro guruubyada kale say u caawiyaan. Waxaa la sameynayaa arday kasto usha waa ku dhacay, macnaha su-aasha la weydiinayo waa ku dhacay. Arday walba waa inuu ogaadaa, macallinkana uu u sheegaa, ardaygii la rabo ayaa su-aal la weydiin karaa waa macnaha. Okay, sidoo kale qodobkan kale wuxuu xoojinayaa dhammaan ardayda waa inay ka qayb qaataan cashirka, discussionka socda, activity-ga socda waa inay ka qayb qaataan. Arday walba uu sameeyo activity ama discussionkii ama su-aal weydiintii, inuu participation uu sameeyo ayaa la rabaa, macallinkana uu ku assess gareeyo. Sidoo kale assessment for this chapter, chapterkan assessmentiga lagu sameynaya, assessment horaa usoo sheegnay, waa wax sixid uun, wixii qaldama in la saxo waa. Ardayga waxbuu qaldi karaa, waxbuu halka ii sheeg, maxaa la yihahdaa, wixii ardayga fahamkiisa yani ka hor imaado macalinka inuu saxa laga rabo. Taasna macalinka wuxuu ku ogaa karaa ardayga inuu cashirkii fahmay, wuxuu ku ogaa karaa inuu assessment sameeyo. Assessmentigana intuu mar walbaba wuxuu ku dhex jiraa cashirka athnaa darsi, cashirka intuu socdo ayuu assessmentigana socdaa, ee ma ahan cashirka markuu dhamaado. Objective hebel ma xaqiijiyey, ma la xaqiijiyey, ardayga ma fahmeen, ardayda ma fahmeen, objective kale, activitygaas ma la fahmay oo aan laga gudbin. Sababto haddii laga gudbo, berri cashir kalaa dhigi rabtaa, waa ka gudbi rabtaa pointigaas iyadoo la fahmay. Imtixaanka ma ku keenaysa daa rabtid, ama imtixaanka haddii la galo oo aad ku keentid xataa pointigaas oo aan la fahmin, ardayda ma ka shaqeynayaan, sidaa loo gudbo. Marka assessmentiga sideedaba waxaa waa wax sixid, waa in wax la saxo waaye. Muhiimadda ay leedahana waxaa waaye ardayda in cashirka uu wada gaaray, isla markaana ay wada fahmeen cashirka. Marka waxyaabaha aan ku assess gareyn karna chapterkan waxaa ka mid ah observation ayaan isticmaali karnaa, indha indhayn. Observationka laba qeybood waaye: direct observation iyo indirect observation. Direct observation maxaa waaye? Macalinka inuu ardada u sheego, aye, waa kanaha activitygaasaan qabanaysaan, waana idigu assess garaynaa, observation aan ku sameynaa macnaha ya supervision ayaan isku sameynaa, waa idin fiirinaa, shaqadana waa qabanaysaa. Inuu marka hore u sheego in uu assess garay doono, taas waxaa waa direct. Indirect maxay noqonaya? Inuusan u sheegin oo shaqadii u diro, activitygii group group inta u qaybiyo, isla markaana uu iska dhex maro oo sidaa u fiiriyo groupkii. Taa waxay noqonaysaa indirect. Labada waa isticmaali kartaa marka sida kuu fudud ama ku habboon cashirka. Question, su-aalaha weydiin kartaa ardadii cashirka inay fahmeen. Point hebel aa ka shakisay in la fahmay ama inaa xaqiijisaa rabtaa, objective hebel su-aalaha ka weydiinaysaa ardayda inay fahmeen iyo in kale. Quizzes ayaa samayn kartaa. Quizeska waxaa waaye in warqada la keeno. Maanta cashir kusoo talagelaya ardayda, soo maaha? Quizaa ka qaadeen, warqadaha u qaybineen, cashirkii lasoo qaatay ama wax hore waxaad iyaa soo diyaarsatay, quizkaasaa ka qaadeen, quizkaas ayaa yacni ansaxaysaa. Resultii ka soo baxa waxaa ku dhisay in la fahmay cashirkaas aa ka qaaday iyo in kale. Sidoo kale materialiska loo baahan yahay chapterkan muxuu ahay? Measurement ayuu ahaa qeybtiisa koowaad. Dabcan material loo baahan yahay ama tools. Toolska loo baahan yahay waxaa ka mid ah tape meter, tii haddaad aan sheegayna waaye oo faryaamaha ay isticmaalaan, meter rule ama ruler, mastarad caadiga ah in la isticmaalo, tailor tape, bahasha ay isticmaalaan, maxaa la yihahda, waa tool ay isticmaalaan tailorka, kuwa oo harqaamada yani tola, harqaamistayaasha ayaa isticmaala. Waxay ku cabiraan qofka dhirirkiisa si ay u sameeyaan cabir saxa u sameeyaan dharkii uu qaada lahaa. Taas ayadana waxaa waaye waa cloth waaye, maray ka samaysan tahay. Intaas ayaa requirement ah ama la qaadan karaa hadhow as a material for this chapter. Okay, meeshaan ku keenina.
Murtida dhuux, aqoontiisa baro, lagama maarmi.